Golihii Wakiilada Somaliland ee wakhtigiisu dhammaaday oo 15 sano xilka hayay, islamarkaana ahaa golihii u horreeyey ee si dimuqraadi ah loo soo doortay, ayaa muddadaasi waxa ay ansixiyeen xeerar kala duwan oo isugu jira qaar cusub oo loo soo curiyey iyo kuwa wax ka beddel iyo kaabis lagu sameeyey. Warbixintan waxaanu ku eegi doonaa tirada xeerarka guud ahaan ka soo baxay golihii hore ee wakiilada Somaliland iyo sanad walba inta xeer ay ansixin jireen, halka sidoo kale aynu eegi doono xeerarka qabyada ah ee aan waxba laga bedelin 30kii sano ee u dambeeyeyna lagaga dhaqmeeyey garsoorka Somaliland, kuwaas oo ah qaar laga dhaxlay dowladihii hore ee Soomaaliya. Haddaba marka la eego howlqabadka sanadlaha ee golihii hore ee wakiilada, isla markaana ku cad jaantuuskan, waxaa muuqata in sanadkii 2012kii uu ahaa mid ay golahaas hore ansixiyeen xeerarka ugu badan, iyagoo soo saaray 8 xeer oo cusub. Balse marka la isku daro xeerarka cusub iyo kuwa wax ka beddelka lagu sameeyey, waxa ay ugu badan yihiin sanadkii 2018 oo ay soo saareen 9 xeer oo isugu jira 7 xeerar cusub ah iyo 2 xeer oo wax ka beddel lagu sameeyey, iyadoo min 3 jeer oo qura ay golaha wakiilada ka soo baxeen sanadihii 2019 iyo 2020, halka sanadkan ugu dambeeyey ee xilka ay hayeen ee 2021 ay ansixiyeen 7 xeer oo isugu jira 4 xeer oo cusub iyo 3 sharci oo wax ka beddel lagu sameeyey. Sanadkii 2008 ayaa isna noqday mid ku suntan in aanay wax xeer ah ka soo bixin golaha wakiilada, waxaana ku xiga sanadkii 2009 oo ay ansixiyeen hal xeer oo qura, halka sidoo kale sanadihii 2006, 2007, 2014 iyo 2015 ay golaha wakiiladu ansixiyeen mid 2 xeer oo qura. Sida ku cad xogta ku jirta faafinta rasmiga ah ee ka soo baxday garyaqaanka guud ee qaranka, mudanayaashii hore ee golaha wakiilada Somaliland oo xilka hayay muddo 15 sano ah waxa ay ansixiyeen 49 xeer oo cusub, halka ay wax ka beddel iyo kaabis ku sameeyeen 13 xeer, iyadoo guud ahaan xeerarka ka soo baxay muddadaas ay dhan yihiin 62 xeer. Marka la eego xogtan ah in muddada 15-ka sano ah ee ay joogeen golaha wakiiladu, waxaa muuqatay in celcelis ahaan goluhu uu ansixin jiray sanad kasta 3 xeer oo cusub, halka sidoo kale uu ka ansixin jiray sanadkii celcelis ahaan marka la eego 15 sannadood hal xeer oo wax ka beddel ah. Xeerarka waaweyn ee dalka lagaga dhaqmo ee aan golaha wakiiladu taaban waxaa ka mid ah 4 xeer oo ah kuwa ugu muhiimsan ee sida maalinlaha ah ay maxkamadaha, xeer ilaalinta iyo booliska Somaliland ay u adeegsadaan. Haddana waa xeerar lagu dhaqmi jiray markii ay jireen dowladihii hore ee Soomaaliya wixii ka horreeyey sanadkii 1991kii, iyadoo muddada 30-ka sano ah ee ay Somaliland madaxa bannaanayd aan waxba laga beddelin xeerarkaas. Xeerka ciqaabta guud oo ku saabsan loona adeegsado dhammaanba ciqaabaha dalka ee cid kasta lagu xukumo waxaa la ansixiyey xilligii dowladdii hore ee Soomaaliya. Xeerka habka ciqaabta oo ay maxkamadaha, xeer ilaalinta iyo boolisku u adeegsadaan dhammaanba habraacyada dacwadaha ciqaabta ah oo dhan, waxaana la ansixiyey xilligii dowladdii Soomaaliya. Xeerka madaniga ah oo loo adeegsado dhammaanba arrimaha madaniga ah sida heshiisyada, kirada, hantida maguurtada ah, hantida guurtada ah, iibka iyo dacwadaha kale ee madaniga ah oo dhan, waxaa la ansixiyey xilligii dowladdii Soomaaliya. Xeerka habka madaniga ah oo uu garsoorka Somaliland u adeegsado dhammaanba dacwadaha madaniga ah oo dhan nooc kastoo ay yihiinba, waxaa la ansixiyey xilligii ay jirtay dowladdii hore ee Soomaaliya. Golaha wakiilada cusub ee la doortay 31kii bishii May sanadkan 2021 waxaa hor yaalla qabyo sharci oo dhinacyo kala duwan khusaysa, iyadoo looga baahan yahay in mudanayaashu ay si joogto ah u shaqeeyaan si loo daboolo baahiyaha sharci ee ka jira Somaliland, halka sidoo kale golaha cusub looga baahan yahay inay dib u eegis ku sameeyaan shuruucda iyo xeerarka hadda dhaqangalka ah, isla markaana ay ugu sameeyaan wixii kaabis iyo wax ka beddel looga baahan yahay. Xeerka sida degdega ah loogu baahan yahay in golaha wakiiladu u gudagalaan waxaa ugu muhiimsan xeerarka ciqaabta guud iyo kuwa habka madaniga ah ee hadda lagaga dhaqmo hay'adaha garsoorka Somaliland, maadaama oo ay yihiin xeerarkii laga dhaxlay dowladihii hore ee Soomaaliya, sida ay qabaan dadka ku xeel dheer arrimaha garsoorka Somaliland. Khadar Haybe, Saab TV, Hargeysa.